Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa muddo 2 sanaa laga joogaa markii aan bilaabay barnaamijka soo koobidda iyo gorfaynta buwaagta ee Xog Kororsi, oo aan kusoo gudbiyo aaladda YouTube-ka iyo qeybaha kala duwan ee aaladaha bulshada. Sanadkii 2019-kii bishii Noofembar ayaan bilaabay barnaamijkaasi. Waxaa laga joogaa sanadkii labaad. Sanadkii labaad waxyaabo badan baa Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka hirgalay. Barnaamijku labadaas sane uu socday ujeedooyin baan kala hayn. Ujeedooyinkii markii aan bilaabayay aan sheegay waxaa ka mid ahaa, lambar 1, in la helo madal ama goob bulshada Soomaaliyeed ay ka heli karaan buugta oo ay ka daawan karaan, oo ay ka akhrisan karaan, oo ay iskaga dhiirigelin karaan. Lambar 2, in dhiirigelinu noqoto dadka akhriska jecel iyo dadka aan jeclayn, si ay mataqaanay markaa akhriskii hamadoogu helaan, la qabsana u yeeshaan, qayb noloshooda ka midana ay ka dhigaan. Lambar 3, in dadku ay ka helaan madashaasi meel ay ku kala xulan karaan buwaagta iyo waxyaabaha la midkaa. Qof markuu buug la soo jeediye arko, buuggaa inuu akhriyi karo, inuu buuggaa iska dayin karo, inuu buuggaa garan karo inuu muhiimad u leeyahay iyo inaanu lahayn, waxyaabahaas oo kale. Ujeeddada u dambeysa waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed taariikh ama dhaxal uu noqdo mustaqbalka soo socda iyo jiilka inaga dambeeya. Hadda waxaa laga joogaa, Ilahay xamdigii, 2 sano. Labadaas sano uu barnaamijku socday waxaa soo geliyey channelka oo aan duubay 50 buug oo kala duwan oo dhowr iyo 50 xalqadooda. 50-kaa buug muddo 2 sano ayay socdeen, kolbayn awooddu ay gaadhisan tahayba. Ilaahay xamdigii waxaa ku xidhnaa dad ku dhow 5000 oo qof ayaa si joogta ugu xidhnaa. Si gaar ahaaneedna waxaa ku xidhnaayo si guud daawaday 100,000 oo qof. Hadda 2 sano ayaa laga joogaa. Ilaa hadda waxaan isleeyahay ujeeddadii adoo asaastay ilaa hadda waad haysaa, walow aanadooda gaadhin, qayb ka mida waad gaadhay. Waxaan rajeynayaa in lagu xidhnaado, waxaan rajeynayaa in lasii wada gaadhsiiyo, waxaan rajeynayaa in sanad guurada tan ku xigta Ilaahay subxaana wa tacaala qayb mataqaanaa hadafkeena ka mid inoo wada rumeeyo. Barnaamijkaasina meesha uu maanta joogo meel ka dheer isagoo jooga, dadka ku xidhan iyagoo malaayiina, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryayaa. Sidoo kale barnaamijku ma noqon doono mid joogsada haddii ayna markaa duruuftu keenin. Waxaan isku dayi doonaa inaan sii wado. Waxaan isku dayi doonaa markaa markasta inaan joogteeyo, haddii haddaa hal qof uu daawanayo inaan joogteeyo. Idinka markaa waxaan isku dardaaraya bulshada in la wada gaadhsiiyo. Cid kastoo barnaamijka wax ka daawatay waxaa jeclaan lahaa in mataqaanay bal wixii ay ka daawatay, wixii ay ka faa'iiday ay bulshada usoo bandhigto, iyadoo coda iyadoo qoraalaba, kolba kii fudud. Dhammaantood mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar koowaad waxaa mahad iskale Allah. Waxaan bogaadinayaa Cabdirasaaq oo sameeyey dadaal dheeraad ah.
Waxaan leeyahay congratulation, halkaa kasii wada hawsha.
Si guud anaa u sharaxaya, yacni Xog Kororsi wuxuu ka mid yahay jaranjarooyinka iigu horreeyey ee igu dhiirigeliyay inaan wax akhriyo.